Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Annaga oo ah saraakiisha xoogga dalka Soomaaliyeed iyo deegaanka Cadakibir ilaa iyo Dhisaaq Shurufleh oo aan la wareegnay wax yar ka hor, degganaa Dawacoole, Dacwo Xun meel Dacwo Xun, aagagaas oo aan hadda aan la wareegnay dadkii maaragtay shacabka ahay oo dhiidhiyey oo kacay oo diiday waxyaabaha ay ku hayaan khawaarijta ku soo duushay deegaankooda. Annagoo iskaashanayna, Ilaahay mahaddiis, maanta waxaa noo suurto gashay inaan deegaannada hadda aan soo tiriyey kala wareegno khawaarijtii. Meeshaan hadda aan ku sugannahay waa xeradii mucaskarka u ahayd jamhadahoodu degganaayeen. Biyahoodii saad arkaysaan waa kuwaana. Waxaa nugu wareegsan waa dhufaysyadoodii oo ayagana aan arki doonno oo ayagana maaragtay laydin tusi doono. Maalmahan waxaa in badan lagu sheekaynayey hawsha socotaahi waa baalaxoofto. Maanta baalaxoofto waa ka baxday, 50 kilomitir ka badanaa soo jarnay. Nimankii khawaarijta carrada joogay waa ka cayrinay. Ilaahay mahaddaas iskale, ma ahan annaga waxaan ku faanayno, waa noo Ilaaha noo suurtogeliyey, Ilaahana ku mahadsan. Marka waxaan leenahay shaqadu kow iyo laba ma joogno, kow iyo laba ma joogto. Faanolo faraka qadno ma ha ka doonno ilaa meelaha baraha oo noo target garaysan aan ka gaarayna, insha Allah ma joogsan doonno. Waxaana Ilaahay ka rajaynaynaa nimankaas libidkoodii waa buuxsamay. Waxay cuquubo ummadda muslimkaa u geysan karaan waa u geysteen, wax dambe u hara lama arko, insha Allahu tacaala. Dadkuna waxay leeyihiin niyad buuxday haystaan. Gurmadka iyo mataqaanaa waa isdaba yaallaa ilaa iyo Cadaado iyo halkaa inta ka dhexle, gurmadku waa isdaba yaallaa, mana joogsan doonaan. Waxaan leenahay laba arrimoodaan keliya aan kula hadlaynaa nimanka khawaarijta. Waxaan leenahay waxa aawa diin diin ma ahan, diinta Islaamkuna saas ma ahan. Diinta Islaamka ha ka been sheeginina, hana suurad xumaynina ummadda muslimiinta. Kuwa raba inay diinta Islaamka soo galaan ha u suurad xumaynina. Diinta Islaamka xoolaha muslimkoo la dhaca ma ahan, guryaha muslimkoo la gubana ma ahan. Diinta Islaamku dadkii shacabka ahay oo la afduubto oo meelo lagu xaraysta ma ahan. Haddaad dad afduubataan, haddaad 1000 afduubataan iyo haddaad milyan afduubataan iyo haddaad 100 afduubataan, ma idin baryi doonno, baryo idinma soo hor istaagi doonno, naga sugi maysaan. Haddaad rabtaan dila, haddaad rabtaanna daaya, idinka idintaalla. Annaga go'aanka noo yaalla waa inaan deegaankeenna xoraysanno, xorna ugu noolanno hadduu Ilaahidmo. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna waxay gacan buuxda siinayaan deegaan walba oo u diyaarsan inuu iska xoreeyo cadowga Al-Shabaab ee nabadda u diida ummadda Soomaaliyeed, ee Soomaaliya inay hore u socoto diidday. Allahu akbar.